Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye iyo wasiirka dhaqanka iyo dhalinyarada ee Jabuuti Hiba Muumin oo 48kii saace u dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa, iyadoo qayb ka ahayd wafdi ka soo qayb galay furitaanka bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa oo shalay furmay, ayaa maanta mar ay warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, waxaana ay ku dheeraadeen faa'iidooyinka ku duugan inay labada dhinac waa Somaliland iyo Jabuuti ay yeeshaan xidhiidh. Waxaana ay si gaara wasiir Hibo hoosta uga xariiqday inay xoojin doonaan xidhiidhka dhanka dhaqanka iyo dhalinyarada ee u dhexeeya labada dal.
Annagu deris wanaaggana waan jecel lahay, deris wanaagga waan qiimaynaa. Somalilandna waxaa naga dhexeeya wada shaqayn weyn baa naga dhexaysa oo ku saabsan deris wanaagga, hadday noqoto xagga in kuwa dhaqaalaha wiiqaya, kontrabaaga, wixii argagixisada, wixii laysku qabanayo oo dhan, waayo dad isle baan nahay Somaliland.
Maadaama laga hadlay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, wada shaqayn baa dhex marisay Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa jirtay warar sheegaya in Jabuuti ay ceelbiyood ka qoranayso deegaano Somaliland ka mid ah. Halkay ku dambeeyeen wada shaqayntaas?
Horta wada shaqaynta xagga ganacsiga kolleyba qofkii ku takhasusnaa ayaa si fiican uga jawaabi doonaa, laakiin anagu waxaan aad u taxallujinaynaa wada shaqaynta xagga, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka, buugga iyo suugaanta. De kolley dad reer Jabuuti oo xaggan degan oo wax qora waad aragteen baan u malaynayaa. Marka walaalo Jaamac iyo maama Edna iyona annagu waxbaan idhahnaa waa reer Jabuuti oo waan sheeganaa. Markaas xaggaas qaybtaas haddii si fiican layskula shaqeeyo, inta kalena way imanaysaa ayaana iga dhaadhacsan. Marka anu waxaan ku faanaaba inaan ahay qaaradda Afrika in lagu faano maanta wixii ku weyneynaya ee ku furfuraya iyo wayaan lagu faano. Marka buugga iyo maadarta iyo dhaqankuna waxa dadka isku furfura. Marka waxaan leenahay aan ku faano inaan nahay geeska Afrika, inaan wada shaqayn karno. Qaybtan maadaragta economiguna dee kii waxaan dhahaa competition waa inay noqoto, kii badiya in maxaa la yidhahdaa isagana loo la istaageersado oo fair playga la isku sameeyo. Marka laakiin anugu qaybtan dhaqanka, wada shaqaynta dhaqanka ayaan aad iyo aad uga shaqayn doonaa iyo dhalinyarada sa la iskugu xidhayo. Dhalinyaro way isku xidhayeen. Mahadsantihiin.